Editing waxa weeye waxyaalaha markaad wax badan qabato macna yeelanaya.
Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn uu la kulmi karo? Sidaas ugu gudbi karaa?
Caqabadda ugu weyn ee qofka qabsataa waa naftiisa weeye.
Qalabka asaasiga ee loo baahan yahay qofka raba inuu barto xirfaddan.
Kombiyuutarkaagu inuu graphics lahaadaa wax badan bay kaa caawinaysaa.
Ma jiraa suuq shaqo oo muuqda oo loogu talagalay xirfaddan?
Xirfadda video editing suuqeedu zaa'id weeye.
Qofka video editorka muhiim miyaa inuu haysto shahaado diploma?
Qofka doonaya inuu ku shaqaysta caadi suuqeeda, saddex program baa ugu fiican suuqa ku geli kara.
Qofkii maanta raba inuu ku takhasuso xirfaddan video editingka, muddo intee le'eg ay ku qaadan kartaa?
Shaqadeydii koowaad ee editing si assistant editing aan ka bilaabay.
Qofka dhalinyarada ah oo maanta raba inuu bilaabo xirfaddan video editingka, maxaa talo aad siin lahayd?
Intaad xiiseynayso baasha dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Khadar Maxamed, kusoo dhawo Khadar Show, podcast gaar ah oo ku saabsan xirfadaha multimedia. Barnaamijkan waxaan si gaara diiradda u saari doonaa xirfadda video editingka, halkaas oon ku wareysan doono xirfadle ku takhasusay xirfadda video editingka. Waxaan ka wareysan doonaa waayihiisa waxbarasho, multimedia inta xirfadooda ka kooban yihiin, waxyaabaha ku dhiirigeliya safarkiisa. Qofka raba inuu barto xirfadda video editingka, muddo inteen le'eg ay ku qaadanaysaa, iyo su'aalo kale oo intaa ka badan. Haddii aadan weli nagula saaxiibin baraheena kale ee bulshada sida TikToka, Facebook pageka iyo Instagramka, fadlan nagu soo biir adigoo ku dhufanaya linkii descriptionka saaran. Mahadsanidin. Haddana aan bilaawno barnaamijkeena. Walaal Mustafow, soo dhawow adigoo ku bilaabaya waayahaagii hore iyo waayahaaga dambe. Waa kuma Mustafe?
Waa mahadsantahay Khadarow. Waan dhowahay podcastiga Khadar Show. Magacaygu waa Mustafa Cali Axmed. Waayo ahaan marka la eego nin waayo weyn lama ihiye, laakiinse waxaan ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay magaalada Caynaba. Waxaan waxbarashadeydii qeybtii dugsigii sare markuu dhammaaday, qeyb dugsigii hoose dhexe markuu ii dhammaaday, magaalada Hargeysa. Halkaasoon kasii waday culumtii dugsigii sarena aan kasii waday, jaamacaddiina ku dhameeyey. Sidoo kalena aan culumta IT-ga ka galay ilaa sanad iyo 4 bilood meelaha aan ku jiray waka.
Sax. Haddii aan ka gudubno su'aashaas, bal haddii aad noo sheegto safarkaaga xirfadeed iyo siduu ku bilaabmay.
Xirfaddan muuqaal samaynta horta marka iyada laga yimaado, markii hore waxaan maadaamaan dhiganayay full IT aan dhiganayay, xirfado badan baa igu soo dhacdhacay. Marka hore maadaama IT xirfado badan ku jiraan, networking ku jiro, aad heli karto oo kale, tusaale ahaan IT-gii kale codingkii ku jiro, web developmentkii, waxyaalahaas oo kale aad dhig helayso. Xirfado kale markii hore isku daydayay. Markaan ogaaday xirfadihii kale sida graphic design kuwaas oo kale inaanan xirfadan ee ku noqonayn, ayaan isaga horta soo yara imi. Waan bilaabay, xoogaa waan dhigtay, laakiinse si guud markaan ku bilaabay shaqo ahaan bilaabay, aan shaqadeydii koowaad ee editing as assistant editing aan ka bilaabay Tix Technology, markaas ayay ii fududaatay video editing oo waxay ii fududaatay inaan kor ugu socdo oo markastood helayso meeshaad ku shaqaynaysay tutorialkii, waxyaalihii, casharadii iyo classeskaad dhiganaysay, wixii oo dhan way ku midho dhalayaan. Marka waka halkaas aanay xirfadaydu iminkana, alxamdulilah.
Dhalinyarta maanta ina daawanaysa, qof walba markuu is dhaha wax bilaaw, waxa ugu muhiimsan ama waxa ugu weyn oo ka fikir waxaa waaye yani muddada ay ku qaadan karto wax ayaga. Bal qofkii maanta raba inuu ku takhasuso xirfadan video editingka, muddo intee le'eg ay ku qaadan kartaa inuu ku takhasuso xirfadan?
Horta iyana haddii la yidhaahdo, haddii takhasus la yidhaahdo, taas way dheeraanaysa muddo 2 sano, sanad dheeraad. Laakiin haddaynu idhaahno uu baranaya qofkaasi, oo aynu laba usii kala qaadno weliba, qof baranaya iyo qof xirfad ahaan u baranaya. Qof kale xirfad ahaan baan u baranaya, waqti baan siinaya, waan gelinaya, waan dhiganayaa. Qofkaasoo kale hadday ugu badato 90 ilaa 100 casho ama 3 bilood ku dhowaad way ku qaadan karta. Qofka maalintii cashara outline raacay, tutorial raacay, muuqaalo raacay, class dhigta ee saa sameeya, celcelis ahaan maalintii ugu yaraan saacad ama 30 minute siiya, hadduu toddobaadkii ugu yaryahayna saddex muuqaal ama afar muuqaal soo saara, qofkaas hadduu ugu bato 3 bilood ilaa 4 bilood wuxuu kaga gaari karaa meelo si macaan babaashuu baran karaa.
Sax. Bal jawaabtaada su'aalaha nooga soo dhex baxda ah, sidaan wada ogsoonahay, xirfadan video editingka waxaa la isticmaalaa software kala duwan. Bal adi ahaantaada softwarekaad is leedahay, yani softwarekaanan aniga Jeclahay ama softwarekan kan ka jeclahay?
Ni horta softwares badan baa jiro editingka marka la joogo, wuu badan yahay softwaresku. Marka labaynu u kala qaadayna oo mobile editing iyo computer editing. Marka mobile editing la yidhaahdo, horta ani ahaan haddaan mobile editing ku shaqaynayo, CapCut baan isticmaala. CapCut dadku template isticmaalaan, wax lala soo degan bay isticmaalaan, laakiinse editingkeedu top wey horta mobile ahaan oo qofkan computer haysan. Marka la yimaado computer editingna, softwares fara badan baa jira. Sida waxaa jirta DaVinci oo kale jirta, Filmcut baa jirta, waxaa jirta kuwii hore haddii la yimaado Corel, waxaa jirta Filmora. Laakiinse qofka dooni inuu ku shaqaystay caadi suuqii gala, kuwaasuu qofka baranaya weeyaan. Qofka suuqii gelaya saddex program baa ugu fiican uu suuqa ku geli karaa: waa DaVinci, Adobe Premiere iyo Adobe After Effects. Ani ahaanna waxaan isticmaalaa marka Adobe Premiere iyo Adobe After Effects waa ka.
Bal haddii aad noo sheegtid qofka maanta ku cusub xirfadan video editingka, waa maxay caqabadaha ugu weyn uu la kulmi kara, sidaas ugu gudbi karaa?
Niyow, marka video editingka la joogo, qof kastoo inaga mid wax isku daya inuu barto oo inuu ku shaqeeyo markiiba tago, laakiin caqabadda ugu weyn ee qofka qabsataa waa naftiisa weeyaan. Qofkan markuu sidaa u bilaabo video editing, wuxuu doonayaa inuu muuqaala sameeyo, wuxuu isbarbar dhigayaa dadkii kale ee muddo kusoo jiray, 2 sano, 3 sano, 4 sano kusoo guda jiray buu doonaya markiiba inuu gaadho. Caqabadda koowaad waa naftiisa. Qofka isagoon aasaaskii baran, wuxuu ku shaqaynayay baran, sidii loo shaqaynayay baran, ayuu wuxuu u boodayaa horta markiiba, wuxuu u boodayaa meelaha advancedka ahaa iyo waxyaalihii kale, kabacdina uu ka niyad jabaya. Waxaa kaloo haysan karta qofka kombiyuutarkiisa. Dee qofka kombiyuutar haysto oo kale, imika kombiyuutar rabaa, kombiyuutarkaaga hadduu culus yahay uu ku dhegdhego, haddaanad u samrin oo sugin, markaana uu kugu cuslaansa, uu kugu adkaan doona. Waxaa kaloo qabsan karta, maadaama classeski waxyaalihii uu dhiganaya marka offline-ka laga yimaado, marka resource-ku isticmaalaya oo soo duubtay laga yimaado, wuxuu la soo degayo ay u baahan yihiin internet. Internet la'aan hadday ku dhacdona, markaasoo kalena taasina waa caqabad meesha taala. Laakiin caqabadda qofka ugu weyn ee haysataa ama qabsan kartaa waa tan naftiisa ku timaada, oo qofkii inuu rabo inuu from asaaskii horta jarjaridii wixiiba intuu ka boodo, muuqaal dhammaystiran u boodo inuu sameeyo weeyaan. Waka.
Haddii aan ku gudubno su-aashaas, bal maanta qofkii dhalinyarada ah oo u haysanin kharashaad iyo wuxuu wax ku qabsada ama xirfad uu ku barta, waana raba inuu barto xirfad uu naftiisa ku horumariyo, adi ahaantaada qofkaas dhalinyarada ah maxaa garab oo siin lahayd, yacni xirfadaas siduu ku barta uu naftiisana ku horumariyo, kharashna muu haysto, oo maanta haddii kharash haysta xirfadii uu gadan lahaa, inteesuu ka baran karaa, halkees ugu dhow isdhihi karaa isagoo lacag bixinin uu ka baran karaa xirfadaas?
Waay, horta niyow, marka qofkaasoo kale iminka aan haysan lacag, waxaa soo geli karta xataa lacala inaanu laptopkiiba haysan. Marka waxaan leenahay horta qofkaasi muxuu qalab haystaa? Markasta editka qalab kama maarmaya, muxuu haystaa baa la eegi. Lacala lacag baanad haysan, laakiin laptopki waad haysataa. Markaasoo kale waa inaad barataa sidii internetka wax looga raadsadaa, oo YouTube-kii waxaa ka buuxa intaasoo tutorial oo softwareskii ku saabsan, sida Adobe Premiere-kii ku saabsan. Laakiin markaad sidaa ugu qorto, waxa kuu soo bixi doona muuqaalo saa'idoo badan badan baa kuu soo bixi doona. Marka waa inaad taqaanaa waxaanaad raadinayso sidii loo diiday ilahay horta bal loo baari lahaa. Hade marka qofka waxaan odhan lahaa, horta kow computerka haysta baro sida YouTube-ka wax looga raadinayo, courseskii ka raadi. Soomaali iyagoo ah way ku jiraan, dad Carabi taqaano Carabi iyagoo ah way ku jiraan, haddaad taqaano Ingiliishtiina iyagoo Ingiliish ah bay ka buuxaan. Waxaa kaloo jira websites iyaguna qaab free ah ku bixiya baa jira, oo classeska aad kaga helayso qaab free aad kaga helayso ayaa jirta. Qofka mobilka haysta isaga, qofka isaga mobilka haysta waa CapCut baa ugu dhow. Waani markii horena sheegayoo waxaan idhi qofka mobilka haysta CapCut baa ugu fiican. Ani ahaana haddaan isticmaali lahaa, laakiin haddaad mobil haysato, internetna haysato, CapCut la soo degto. Iyadana iminka hadda marka la eego tutorial aad u badan ayaa ku jira internetka oo iyada loogu talagalay. Marka si guud waxaan leeyahay war internetka ka raadso, si gaar ahaan YouTube-ka iyo websites wax jira qaab free ku bixiye, labadaaba ka raadi. YouTube-kana sida looga sii raadsado weliba sii kala baro. Ha ka raadin Adobe Premiere dhowrka cashar hore markay advanced kugu noqdaan ha ka boodin, laakiin horta caadi uga raadi oo ka saxda ka baro. Waka.
Haddii aan kasoo gudubno su-aashaas, bal waxaad noo sheegtaa Qalabka asaasiga oo looga baahan yahay qofka raba inuu barto xirfadan?
Qofka asaasiga waa naftiisa u horeysa horta kow. Dee qofkan inuu diyaar yahay, xirfadii ka go'an tahay ayaa diyaara. Talabaadna waxa weeyaan, editinga marka la yimaado wuxuu u baahan yahay laba mid, laba tool midoon horta marka hore intaan shaqadiisa la gelin. Oo markii saddexaad aan sheegin weyn waxa weeye waa laptopkii inuu haysto ama inuu mobile haysto. Marka qodobka saddexaad ee kalena waxa weeye inuu internet haysto, sababta tutorialka ka gelaya, footageku isticmaalaya ka geli doona, wax kastoo uu u baahan yahay internetkii bay noqonaysaa inuu kala soo baxo. Saa darteed waa inuu internetna haystaa. Saddexdaa waa inuu qalabkii haystaa horta, waa inuu marka hore diyaar yahay way ka go'an tahay. Laba, waa inuu haystaa laptopskii ama mobile uu haystaa. Saddex, waa inuu internetna haystaa. Marka hadduu intaa haysto, dee actionkii unbaa ku xiga.
Sax. Bal qalabkaas aan kaa dhex gale qeybta laptopyada. Dadka badanaa horta cilad waxay ka haysato waa laptopga, oo markay laptop soo gadanayaan ayagoon waxaan kala aqaanin laptopka ku fiican xirfadaha, way iska soo gataan laptop oo laptop mata ay soo gataan. Hadhowna markay software kala duwan ay kusoo dejiyaan, cilad bay kala kulmaan oo laptopkii wuu shaqeyn weynaa, wuu cuslaanayaa. Bal haddii aad u faa'iidayso bulshadana daawanaysa, qofka maanta raba inuu barto xirfadaha multimedia, laptop uu soo gadanayo, waxyaabaha loogu baahan yahay inuu laptopgaas lahaado sifa hadhow ugu fududaado inuu laptopgaas ku shaqaysto ama wax uu ku sameeyo.
Horta niyo laptopka marka la joogo, laptop marka la joogo horta waxa ugu horeeya waxa weeye speedkiisi. Speedkiisii hadda waxa saameeya generationka uu yahay ayaa saameeya. Saa darteed horta laptopkii, laptop generationkiisi generationadan dambe yihiin marka 8, 10, 11 ilaa 12, 11 inaanu jirin mabla 10, 12 saas oo kale ah. Storagekii kama maarmayo. 500 hadduu ka yaraado, softwareska qaar baa nafta kaa saaray oo kugu adkaan doona. Waad ku shaqayn kartaa, waad ku edit garayn kartaa, laakiin way kugu cuslaan doonaan. Storagekii 500 haddii ugu yaraato. RAMkii, RAMku iminka laftirkeeda marka softwareska Premiere iyo After Effects la soo degayso, waxaa jirta requirements computers lagu leeyahay, best performance bay ku siinayaan. RAMkaagu hadduu 16 ka yar yahay, isagana haddii aad dee soo iibsanayso weeye hadda RAMkaaga 16 meelaha inaad ku base garayso. Haddaad sideed, haddii qarashku kuu ogolaan waayana, aad ilaa sideed iska tagto waa caadi. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha graphics. Dadkeena intaas ay ilaawaano qodobka graphicska way ka tagaan. Warama graphicsku Intel ha ahaadaan ama Nvidia ha ahaadaan, GeForce, Nvidia GeForce ha ahaadaan, computerkaagu inuu graphics lahaadaa wax badan bay kaa caawinaysa. Oo computerkaagii inaad effectiyada qaar baad waxba ku edit garayn karin haddaanu graphics lahayn. Saa darteed computerkaagu waa inuu graphics leeyahay. Mar labaadna shaashadda computerka oo kale way caawisaayo, more ay yara weyn tahay oo kale oo more editingkaa si qurux badan aad u samayn karayso, inkastoo hadhow monitor iska iibsan karto. Marka markaad laptopka iibsanayso ha ku degdegin. Laftarkeyga aniga markii ugu horreysay lacagtii baan laptop un baad rabtaa waan soo qaatuun. Markii dambe aan sare ku shaqeeyana way igu adkaatay inaan wax allaale waxaan rabay inaan ku qabto ku qaban kari waayo. Laakiin markaad iminka laptop soo iibsanayso, budgetkaaga eeg, budgetkaad haysato waxaad ku heli kartaa laptopyo aad u fiican. Marka markaad meel weydiiso, halkaa meel ha ku dhigin oo qiimihii war waa kanaa kugu filan be sii raaraadiyo horta baydayday baalka. Laakiinse in uu graphics lahaado, RAMkiisu sarreeyo, storage fiican leeyahay, sidoo kalena shaashadiisu yara ballaadhantay waa ka mid waxyaalaha kaa caawin karaya.
Ma jiraa suuq shaqo oo muuqda oo loogu talagalay xirfaddan? Sideese xirfadlaha uga faa'iideysan karaa fursadahan?
Horta xirfadda video editing suuqeedu saa'id weeyaan, wuu ballaaran yahay. Laakiin saddex si bay dadka badankooda u shaqaystaan. Kuwa inaad xafiis tagto, qaab xafiis aad u shaqayso, onsite aad ku shaqayso tagto. Laba, waa inaad qaab remote oo kale u shaqayn karto, ama haddii as a freelancer aad u shaqayn karto. Qofka halkaa ku shaqayn karaana waa qof xirfadii leh, qof baashi garanaya. Laftirkeeda haddaad asaas ka dhisanto, aad isku daydaydo dadkii free wax ugu samayso oo aad ciduun wax u samayso, waa caadi. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, dadku markay si macaan baashi u bartaan, wuxuu isku daya qofkan inuu gudbiyo, ama online ha ku gudbiyo ama class ku gudbiye. Taasina budget wax ama budget ha u samayso ama ma garanaysa wax ha usoo kordhiso. Ta afraadna waa inuu content creator noqdo, inuu YouTube-ka waxyaalihi wax kusoo gudgudbiyo, kabacdina kuwaasaa refine ay qiimo usoo wax usoo celiyaan, ay lacagga usoo celiyaan, saas kalena ugu shaqaysan karo. Taasina waa mid weyn. Afartaa habba qofkii ugu shaqaysan karaya.
Bal qofka dhalinyarada maanta leh xirfadan ama bartay xirfadahan Oonan haynin meel uu shaqo ka bilaabo ama u lahayn client ama freelancer ahaan oo ku shaqaynin, bal adi ahaan qofka dhalinyarada maanta xirfadaas bartay sidee ayuu ku heli karaa clients?
Tani freelancerku inta badan wuxuu ku fiican yahay markaad tiraahdo, yani waxaad adigu samaysay, waxaanan sameeyey aad soo bandhigto. Waxaanan sameeyey markaad soo bandhigaysana, hadday tahayba hadda markii koowaad aad bilaabayso, siaad ku heli kartaa waxa weeye inaad dadka dad usa samayso muuqaalo si free ah, kabacdi waxyaalihii freega aad samaysay aad soo bandhigto. War waxaanaan sameeyey, saanaan u sameeyey, adiga portfoliohaagii ay ku dhammaystiraan. Sidoo kale waa inaad portfolio lahaato oo portfolio ay kuu diyaarsantay. Meesha portfolio ka imanaysana, saan sheegay, waa inaad muuqaalo aad samaysay ay jiraan. Markaad muuqaaladan samaysay soo bandhigto, kabacdi dadkii waxaad heli kartaa aad social mediahiina dee inaad online ahaato wax soo dhigto maaha, waa inaad isku daydo inaad ka dhex muuqato oo waxyaalihi aad soo bandhigaysay waxyaalo qurux badan ay ahaadaan. Marka qofkan hadda bilaabayo ee qofka hadda bilaabaya raba inuu hadda dee freelancing galo, horta wax marka ugu horeysa wixiiba lacaga ka dhigina, horta bal freega ku yara shaqee. Marka free ku yara shaqeyseed wax walba deed portfolio dhisato, kabacdi lacagee, kabacdi markaad lacagayso, suuqaagiina dhisto, waxaad haysiin aad soo bandhigto, waxaad helaysaa markaa dee shaqaad helaysaa. Sidoo kalena online-ka jirto uu ka shaqaysan karo qofkii, oo iminka oo kale Discord baa jira, Discordka uu server ka heli karayo. Waxaa jiroo kale inuu heli karo Fiverr oo kale, Upwork oo kale, kuwaas website-yadana inuu iyagana ka shaqaysan karayo. Waka.
Bal haddii aan kasii gudubno su-aashaas, su-aal kale oo maskaxdayda kusoo dhacday: qofka video editorka muhiim miya inuu haysto shahaado diploma ah, mise waa un qof walba iyo xirfadaada oo shahaado kuma xirno?
Qofka video editorka hadduu video editor noqdo, ee kelmadii iminka video editor, hadduu muuqaal sameeye noqdo, muuqaaladiisu markuu muuqaalkaa sameeyo muuqaalkaasi i qancinayo, marka dambe shahaadadu iman kartaa. Laakiinse marka hore horta waa inay xirfadaadu i qancin kartaa more than ay shahaadadaadu i qancin karto. Haddii ani iminka aan raadinayo, anigu qof iminka muuqaala ii sameeya, waxaan weydiinayaa: "Maxaad samaysay?" "Waxaanaan sameeyey, muuqaalkayga waa kan." Marka muuqaalkiisu hadduu i qancin waayo qofka, waxan waa basic, laakiin uu shahaado sito, shahaadadiisa inaan waxba ku falin baa laga yaabaa ayaan ku iska tag. Laakiin qofka hadday muuqaalkiisu i qanciyo, aanu shahaado sidanna, inaan ku qanco baa laga yaabaa, ku war waatan shaqadii ii qabo. Marka qofku waa inuu xirfadii yeeshaa more than uu shahaadadii yeelanayo. Waka.
Bal haddii aan kasoo gudubno su-aashaas, qofkii dhalinyarada maanta la daawanayo ama ku cusub xirfadan video editingka, adi ahaan maxaa digniin oo siin lahayd, maadaama ood ku takhasustay xirfadahan? Waxaad dhihi lahayd iska ilaali oo digniin ahaan aad u siin lahayd qofkaas?
Horta takhasus waan ku shaqeeyey, laakiinse intaan arkayba haddaan sheego, qofkani haddii inta ugu badan qofku markuu editorka yahay bilaabayo muuqaalo, waxaa dhacda markuu muuqaaladii sameynayo in aanu muuqaalkanuu duubayay ama edit gareeye soo qaada raba inuu edit gareeyo aanu u organize garaysnayn. Kabacdi hadhow toona markuu soo dib u isticmaal footage-kaagii berigii hore oo meel allaala meel ay u kala yaalaan uu garan waayo. Kow, qofka horta waxaan odhan lahaa anigu caqabadan aniga ahaan arkay ee dee aniga igu dhacday ee qofkan aan ku odhan lahaa iska xali, waxa weeyaan organize garayso horta muuqaaladan iyo waxaad samayso. Footage-kaaga waa inay meel kuugu diyaarsanaadaan, kabacdina aad project-gaagii samaysaa, kabacdina waxaad render garaysay aad dhammaystirtay ay meel jiraan ay soo galeen. Kaasi waa kaa weeyaan. Ta kale waxa weeyaan, dadka qaar baa jira Premiere buu isticmaalaya. Premiere iyo wuxuu rabaa markaa inuu isku xidho After Effects, labadaasuu rabaayo, yacni muuqaalo uu After Effects ku sameeyey inuu dhex dhigo Premiere. Waxay sameeyeen, After Effects buu tegayaa, uu samaynaya, uu ku shaqaynaya, uu jarjaraya, uu edit garaynaya, uu render garaynaya. Markaa haddana markuu render gareeyey buu soo qaadayaa, wuxuu dhex keenayaa Premiere. Haddii lacala ay ku dhacdo, "War errorkaa ka bedel, halkaa ma rabna, halkaa naga bedel," waa inuu dib After Effects ugu noqdo, hagaajiyo intii render gareeyo, dib u soo galo. Intaad hawshaas oo dhan mar lahayd, waxaan lahaa qofka softwareskaad isticmaalayso isku version ka dhig. Tusaale 25 25, 26 oo hadda inoo soo socoto kale, 26 26 ama 23 23, yacni isku version waa inay noqdaan, isku year. Markaad isku year ka dhigto, waxay leeyihiin feature la yidhaha Adobe Dynamic Link. Marka dynamic linkiga inuu isticmaalo softwarekiisan isku xidhiidhiyo laba si hal sequence ka xidhiidhsan uu helo. Marka ta koowaad waxa weeyaan organize garayso waxaad edit garaynayso horta. Ta labaadna waxa weeyaan, marka Yani dee aad organize garayso dadka dee wax si edit garayna maaha kuwa bilaabay, waa kuwa shaqaynaya hadda ku shaqeeya isticmaala Adobe Dynamic Linkigaaga isticmaal moordanaad halkaad render garana shaqayn lahayd dib isoo gelin lahayd waka.
Bulshadana daawanaysa, bal u faa'iidee multimedia iyo inta xirfado ay ka kooban tahay.
Inuu multimedia uu ballaaran yahay oo waa xirfad qofka yeeshaan oo meelo badan buuxinayo, meelo badan u kala furmayaan, laakiin waxa way soo hoos galgalaan. Waxa ugu caansan laakiin qofka horta muuqaal samayntii waa ka kooba. Laba, waxaa kamid oo kale graphic designer inuu noqdo, waxaa kamid a ama nashqadeeya. Waxaa kaloo kamid a inuu audio magaranaysa editor noqdo oo idaacadihii waxyaalihii loogu shaqayn karo. Waxaa kamid a inuu noqon karo cameraman oo dee wax duuduubi karo. Kuwaasa ugu caansan oo iminka dadkeenuna yaqaanaan lana isticmaala, iyagunbaa gudaha isu sii galo isku soo noqnoqdeen wakaa.
Bal su-aal kale waan rabnay inaan ku weydiino. Waxaad noo sheegtaa qofka maanta raba inuu barto xirfadan. Xirfadana laba qaab baa loo bartaayo: qaab class ahaan loo bartaa iyo qaab online ahaan loo bartaa, ama YouTube ka baratayaa ama koorse gadatayaa online ku baratayaa. Bal adi ahaantaada tee aad is leedahay way ku fiican tahay qofka raba inuu meeshan horumar ballaaran kasii dhaliyo?
Dadku way kala shakhsiyad duwan yihiinoo qofna waa qof markuu go'aan qaato self studyga wax ku baran kara, qofna waa qof jecel inuu asxaab wax la barto, dad wax la barto. Marka horta dabeecadaadu keebeed Kow. Haddii aad tahay dadka, ma garanaysaa, markiiba markuu online wax soo furto waxa uu yidhaahdo waan dhiganaya, waan qaybayaa, iska fadhiistee dhigan kara, iyo haddaad tahay warma dadka wax la dhigan karo unbaad. Laakiin marka si loo eego waxa online-ka lagu dhigto waxay ku xidhan tahay qofka, oo online-ka fiican oo online-ka casharo badan ku jiraan, wax badan ku diyaarsan yihiin. Laakiin offline tutorial ba raacinaya, mudday ku dhamaanayaan iyagu. Iyaga waxaa la raacaya outline oo mudday ku dhamaanayaan. Marka qofku hadduu rabo kuwa muddada ku dhamaanaya, offline-ka ha tago. Laakiin hadduu rabo kuwa sii soconayo, daba furanoo, ma garanaysa, kolba qayb dhiganayo, maanta qaybtanaan dhigtay, berrina qaybtanaan dhiganaya ah, uu iscontroli karo, dhigan karo, oo aanu TikTok uga baxayn halkuu maanta rabay inuu cashar dhigto, qofka online-ka fiican. Online-ka ani ahaan waxaan aaminsanahay inuu online ku fiican yahay, laakiin way kooban tahayna waxaan ka dhigtay online.
Bal haddii aan kasoo gudubno su-aashaas, aana u nimaadno su-aasheena inoogu dambeysay. Bal walaal Mustafaw, qofka dhalinyarada ah oo maanta raba inuu bilaabo xirfadan video editingka, adi maadaama aad tahay qof muddo dheer kusoo shaqeynayay, adi ahaantaada maxaa tala aad siin lahayd oo jeclaan lahayd markaad xirfadan video editingka aad bilaabeysay in taladaas lagu siiyo, sifo aad maanta heerka taagan tahay heer kasii kare aad ku gaartid?
Inuu horta talada koowaad waxa weeye, mataqaanaa, anuu markaan bilaabayay ahayd intaad xiiseynayso baasha dhigo, intaad xiiseynayso maaragtaa doonayso diyaar u ah, intaad diyaarka u tahay wax kasta raadinayso, ka faa'iideyso, si fiican u dhigo. Ta kalena waxa weeyaan practice badan. Editingku wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeyaan inta waxyaalaha qaar baa jira la yidhaha kuwa yacni inta aad qabatay. Waxyaalaha qaar baa jira, ma garanaysaa, haddaad wax badan qabato macna beelaya ayaa jira. Laakiin editingku waxa weeye waxyaalaha markaad wax badan qabato macna yeelanaya weeyaan, oo aad baranayso techniques cusub, effectiyo cusub aad baranayso. Marka practice badan markaad samayso, maalinta muuqaal samayso oo kaa fool xumaado, mid dambe samayso oo kula fool xumaado, waxaad ogaanaysaa inuu editing wax kuu kordhiyaan. Marka kow, inuu practice badan sameeyo qof kastoo intaad xiiseynayso ina ka faa'iideyso, diyaar u noqoto. Ta kalena waxa weeyaan haddaad helayso, sidaan markii dhow sheegaynay, haddaad freelance helayso ku shaqayn karto, muuqaalo kala duwan isku day inaad tijaabiso, laakiin niche dooro oo meel gaara si gaara uga garay.
Mahadsanidin daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan ee nala joogay barnaamijkan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen waxyaabo badan. Haddii aad rabtiin inaan soo gudbino barnaamij noocan oo kale, ha iloobin inaad ku dhufato subscribe, like inoo saarto muuqaalka.